Nalka maanka daaradaara macaan haadis umaha maaha. Nalka nalka maanka daaradaara macaan haadis umaha maaha.
Mugdi iga fogaysayso macanadii adiga maaha. Nalka maanka daaradaara
Maanka daaradaara macaan haadis umaha maaha. Nalka nalka maanka daaradaara macaan haadis umaha maaha.
Mugdi iga fogaysayso macanadii adiga maaha. Nalka maanka daaradaara macanadii somaha maaha.
Iyaga waxaan leeyahay hambalyo. Boqorkayna marti qaadeenna waxaan leeyahay waanu kaa guddoonnay, Ilaahayna kaa abaalmariyo. Waxaan marka u horraysa jecelahay, kabtaniga ma aha, waa dhaadasho in talaamiin iyo tolkaba aa wada maqashaan dhaadashada oo aad tidhahaan markaan dhammeeyo waana kan. Haddaa warka garan weydaanna waan idiin macnayn doonaa. Waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana yaa dhiiga aabbirgalay, waa annaga dhahde baleega hadda afkaa garan maayaan. Waxaan ku idhi waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana yaa dhiig aabbirgalay. Ereygana idiin sheega haddaba qoladiinna abwaanada ee iga tixda badan leh, waa dhaadasho bahalka liyaha mingiska ee shaydaanka lagu caabudo, sharka cawdubileelahay nooma keenee. Marka la tumayo ayaa inta reeraha yagii si ninka markaa uu hayo saarku sacabka loogu adkeeyo ayuu u yeedhaa reerkiisa. Wuxuu yidhaahaa waaryaa dhaadi annaas iyo widhaana waaryaa dhiiga aabbirgalay. Intaasoo haybad baan u kala baxnaa hadda. Macajawaankaa ducaynaya hadda ku hadlaya afcoloowaha haddii la weydiiyo liha wejiwaar jil buu ka yahay Tumaal ma garanayo. Annagu se xabad xabad baanu idiin garanayna. Horta nabarta haybaha yaga oo waxaanu kala nahayna ogaada iyo waxaanu isu nahay. Jilibay wada leeyihiin dadkani. Markaa ninkani wuxuu ku dhaadanayay jilibada reeraha yaga. Ilaahay idin baro. In yaroo kalaan idin leeyahay iyana waa taqwada Rabbi mooye, taqwada Rabbi mooye taakadaa isma dheerin oo dadku way siman yihiin. Tadagta iska dhaafa talaamiinay, innagunbaa xigtaa, innaga ayuunbaa xigtaa. Waxaan idin leeyahay markaa inantana waxaan leeyahay baal dahabaad gashay, legend baad tahay, derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago. Dadka madow ee Maraykanka ee aweydeen iyagoo la iibsan jiray, annagu mabaanaan tirsanay taa Ilaahay nama gaadhsiiye, ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray, halgankooda Islaam baa bilowday. Basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka, kuwa dambena madowgaa lahaa. Islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursiga hore. Markii layidhi ka kacna diiday bay jiri, waa laga tuuray. Madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xoroobeen ilaa ay ku yimaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo liha Long March. Dagaal baad bilowday, xabad baad riday, laakiin dhexda ha kaga tegina, wad ilaa dhamayso. Mubaarak waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabna. Ilaahay kuguma keenee hadday xitaa ku cunayso axa odhan. Magaca ilaali. Adigana waa nigii salaanta ku baray reeraha. Subaxii markuu ku yaho yabaar waxaad leedahay yafan. Waa af idiin gaara, ha isaga sheegin reeraha kale. Intaa haddaan idinku dhaafo, waxaa jira weli halgankuma dhowaa. Waxaan ammaanayaa oo aanan ka masuugayn kuna faanaya in maanta Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay koobka qaadatay halgankayaga. Sacabka u tuma. Qarin maayo, qabyaaladda ma jecliyo, waan la dagaalamaa, laakiin maanta waa sheegayaaye Isaaq waxay galeen baalka hore. Laba reeroo runtii aanan ka filayn anugu oon berigii hore wax weyn ka tirsan jiroon islaamalaa, kuwaasi weligoodna idinku xaggiinna il naxariis laydinku eegi maayaan.
Ayaan maanta u tirinayaa siiye koobka dahabka. Ka koobaad waa reerka aanu walaalanahay ee Saaqa ee Somaliland ku wada dhalanay. Sacabka mar labaad. Waxaan sacabkaa u sheegaya waxa weeyaan laba xaalay ogolaadeen oo aan meel kale oo inta af Soomaaliga lagaga hadlo maanta laga helin. Mid waxa weeye inaanu afkayaga ku hadli karro oo waxaanu qabna aanu sheegan karro ayay dulqaad u yeesheen. Oo maanta halkaa aan joogay Hargeysa ee aanu hadda ku cabanayno meel nolooga dulqaad badiyay ma jiro. Maalin walba 10 ajiyaan indhaa faraa ka geliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaa nooga soo durka, waxaynu nahay walaalo. Qolada labaadna waa qoladan kanalka shanaad ee Ogaadinka lagu sheego, iyana ninkan hadda xidhan ee la yidhaahdo inay maxaa la yidhaha inay ilay miyaa la yidhaha, malaa waa necabtiin idinkaan. Waxaa la yidhaha cadowga ka soo daayey ninkaasi intuu qabtay isagana kama filayn oo reerkaa kama filayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo saaro gacanta cadaawaha. Kuwa kale hadda dalka xukumana Ilaahay ha tuso qabyada ka dhimanaya sii dhammeeyaan ee ka madaxweynaha iyo kuwada kale. Reerka inantu ka dhalatay ee Hawiye weliba waa reer Daynaya, inantu waa Mursada ee waan garanayaa ma garataa. Reerkaana waxaan leeyahay hana qawadina, tolkiin baanu nahay, weliba si gaaraynu isu tirsanaynay. Inanta canaanta badan ka daaye. Halkaa ka sii socoto. Waxaan idiin sheegayaa magaceeda waa magac qaaliya, Farxiyaa liyahaa, kii aynu ku farxana Ilaahay ka yeelo. Inankuna waa magac qaaliya isna oo Mubaarak baa liyahaa, Allah isku baariko. Aniguna waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa buqcadda daahirka ee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay, Daami.